Dowlad waxqabad leh ma jirto. Dowlad isku duuban oo direction u wada socota leh ma jirto.
Bal markaa barbar dhig dowladdii ka horreysay Xasan ee Farmaajo iyo tan hadda, markaa isbarbar dhigtid maxaa kusoo baxaya?
Kali talisnimo dowladda. Marka golaha fulinta, xukuumadda iyo baarlamaanka awood ma laha, waa la ika tiray. Madaxtooyadu keliya awoodda taallaa.
Hadduuba baarlamaanka sidaa yahay, qaybka ahaanshihiisa maxay usoo kordhinaysaa qofka?
Waxba. Waa mid aan rabana ka fikira hadda kadib inaan baarlamaan dambe isku waqti iskaga lumin. Qiimahaaga kiima yahay, qiyam waxaa la yidhahdo valueskaaga kuwii ma yihiin. Aniga meeshii la taaganahay, fiir, aniga waxaa isoo martay iyadoo arrin, fiir, tusaalaan ku siina, arrin MOU oo oon seexay inta laga kala baxsaday, laga kala dhuuntay, markay guusha timid layla dabaaldegaan jooga. Aniga dowladda qof walba, guddoomiyaha degmada, midka gobolka, wasiirka, safiirka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, qof walba wuxuu rabo iska sameeyaa. Madaxweynaha waxaan ku ballansanayn in waxyaalaha koorka ah oo ay bulshada heshiis ku tahay aan la taabanin. Tusaale ahaan hataa nooma sheegin haddeertaan inuu wax ka bedelayo dastuurka. Kuwii horena inay cabsi ku xukumaan dalka isku dayayeen, kuwaan haddeertaana inay damac ku xukumaan dadka, in la rajo geliyo. Wadamo annaga budget supportna siiya oo na kaalmeeya oo prime ministeradooda ay raacaan diyaaradaha rakaabka ay raacaan, yaa madaxweynuhu wuxuu la tegaa diyaarad jada asagoo wata.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada BBC. Waa waraysi gaar ah markan, waxaana inoo marti ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
BBC.
Waa mahadsantihiin.
2 sano ayaa kasoo wareegtay muddada hadda ay xilka hayso dowladda cusub, oo madaxweynaha xilka hayana dabcan berigii aada mucaaradka aheedeen aad isku koox aheedeen. Sidee ku qiimeyn lahayd dowladda muddada?
Wallaahi waa runtaa, sanadkii saddexaadaa lagu jiraa dowladda. Dowladda waxna u qabsoomeen dabcan, inkastay fiicneed ayada inay sheegato. Waxaa la dhihi karaa sanadkii ugu horreeyey madaxweynaha waxaa isugu dayay in uu xoojiyo dagaalka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dhowr goobood iyo meelo tuulooyin iyo deegaano laga xoreeyey, dadka Soomaaliyeedna arrintaas ay u riyaaqsanayeen. Aniga sanadkaas dadkii madaxweynaha la shaqeynaya ahaa, saad og tahay. Waxaan xoogga saarayay in aan baajino macluul dalka ka dhacdo. Abaaro xooggan ayaa jiray. Dalka intiisa badan dibaddaan ku maqnaa anoo raadinaya yabo iyo waxna tara saan uga badbaadno macluul dhacdo. Ilahay mahadis waa laga badbaaday. Marka waxaan dhihi karnaa dagaalkii lagu qaaday kooxda argagixisada sanadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa wax fiican oo dowladda tilaab fiican ay qaaday, in xiriirkii dibadda la caadi laga dhigo oo rajiimkii asaga ka horreeyey wax badan runtii oo ku cayaaray oo lasoo celiyay diblomaasiyaddiina wax fiican ayay ahayd. Xiriir badan oo diblomaasi oo naga hadlaysna ayaa jiray. Waxaa kaloo hore loo qaaday sanadkaas la dhihi karaa dhamaystirkii deyn cafinta oo laga maamulkii asaga markii hore madaxa ka ahaa soo bilaabay, kii ku xigayna oo meel fiican geeyey. Runtii waa dhamaystir la dhamaystiray ahayd ayada nafteeda oo fiicneed. Cunaqabateynta ka qaadaa kamid ah waxaa wanaagga ay dowladda ay qabatay. Waxaa kamid ah inaan ku biirnay bulshada Bariga Africa.
Maxay markaa ka gaabisay muddadaas?
Intaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa wax fiican. Madaxweynaha asagaa sheegay, wuxuu yidhi waxyaalaha qaarkoodna adduunkaa nala wada, waxna annagaa wadna. Marka wixii adduunka nala wada way guuleysteen, laakiin wixii annaga aan wadnay ayaanan weli qabyo ah oo runtii keliya maahane macnihii rajo badan aysan hadda muuqanin. Waxaa ka mid ah inuu istaagay dagaalkii lagu hayay kooxaha argagixisada ah. Dowladda waxay tidhaahdaa meel la qabsado hore looga baxa ma jirto, laakiin way jiraan meelo badan oo la qabsado hore looga baxaa jiro. Waa facts waxaan la inkiri karin waaye. Dagaalkii wuu istaagay haddeertaan, wuu joogsan yahay. Waxaa laba ah oo waxaa ugu muhiimsan oo ah Soomaalina meeshaan dhigay in siyaasaddan heshiis lagu ahayn. Heshiiskii siyaasaddana ma jiro. Madaxweynaha waxaa la filayay in rajiimka asaga ka horreeyay, maadaama uu kala geyn badan oo xagga siyaasadda uu sameeyey, waxaan ay afka qalaad ku dhahaan polarization, dadka uu aad u kala geeyey oo aad la isku dagaalsanaa siyaasadda xaggeeda. Waxaa la sugayey waayo aragnimadiisa inuu u kaashado inuu isku soo dhoweeyo dadka dalka iyo dadka. Aniga qiyaasteyda, dadka kale waa tooda, laakiin aniga markaan qiyaasayo ama la dhahaba dal burbur ka soo kabanayo, hoggaankiisa waxa ugu muhiimsan oo lagu qiimeeyo waxaa waaye intuu dadka isku soo dhoweeyey, ammaanadii iyo kalsoonidii dadka intee uu dhisay ay la eg tahay, trustiga muxuu gaabka xadkii dadka kala fogaanshaha intuu usoo dhoweeyey. Taas waaye meesha ugu muhiimsan oo qiyaaska ah. Taasna haddeertaa ma jirto. Waa ogtahay arrintii dastuurka qaylo badan iyo dood badan ay ka taagnay sidii loo bedelay iyo qaabkii hay-adihii dowladda oo la rabay in isdheeli tiraan.
Ayaa gacanta u wada galay madaxtooyada, oo waxaa awooddii madaxtooyada waxaa loo isticmaalay in lagu daciifiyo hay-adihii kale oo dheelitirka dowladda samey lahaa. Dowladdii marka waxay iska noqotay dowlad ajandaheeda aan la garanaynin, hal qofna oo hagayay noqotay. Dadkiina aan heshiis la ahayn, oo slogankii ahaa ama shicaarkii ama alkudhigii ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah" inaysan jirin aa muuqata.
Arrinkan marka la xiriira inay awooddii madaxtooyada ku ururtay oo hay-adihii kale ay qaadatay, maxaa ula jeedaa? Bal inoo jalci, ma baarlamaanka ka hadlaysa mise meel kale?
Labadaba, xukuumadda iyo baarlamaanka labadaba. Dabcan nidaamkeen anaga waa nidaam parliamentarian ah, waa midkuu madaxweynaha dhibsaday oo rabo in laga guuro. Wuxuuna u dhibsanaya waxaa waa awooddiis dheelitiraysuu diidan yahay. Laba iskor saaran Soomaalida siyaasadeeda, dastuur iyo sharcina waa parliamentarian, oo hay-adaha inay isdheelitiraan la rabaa oo kala madax banaanaadaan garsoorka iyo sharci dejinta iyo laanta fulinta. Dhinacna waa awood qaybsi Soomaaliya. Annaga markii laga hadlayo waxaa la yidhahdaa afar arrina Soomaalida markii ay 13 shir kadib ay gashay oo la heshii waayey, looma dhamaa la dhihi jiray shir kasta markii uu dhaco. Looma dhamadii waxaa lagu soo afjaray heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladan Kenya ee Eldoret, Soomaalida ay ku heshiiyeen, iyo kii ka horreeyey Carta intaba, in kii kalena uu dhamaystiro ahaa, ileen hogaamiyaashii hubka haystaa ka maqnaa Carta. Markii la dhamaystiray waxaa lagu dhamaystiray afar qodob heshiis lagu ahaa. Waa nidaamka inuu parliamentarian yahay, dowladda inay federaal tahay xukunka, iyo awoodda in la qaybsado, iyo doorasho 4tii sano mar in la qabto. Afartaas heshiis lagu ahaa. Afartii hadda mugdi ku jirta markii la fiiriyo.
Laakiin waqtigaa u dhiman oo waqtigaa sheegi doona in afartaa ay wax iska bedeleen iyo in kale. Aan mid ku weydiiyo markaa, maanta haddaa ahaa lahayd macalin wax saxaya oo dhibco bixinaya labadii sane ee dowladdan ay jirtay, haddaad imtixaanka adigu ka qaadi lahayd, dhibco noocaasay lahayd?
Wallahi dee qaar waan sheegay, dowladdu horumarna meele ka samaysa.
Haddaa u bedeli lahayd percentage iyo dhibcooyin iyo loo bedeli lahaa?
Wallaahi sida hadda markaan ku xiro waxa qabsoomay iyo waxa gaabsamay iyo sida hadda aan u jeedo meesha u socoto, waa dhicid waaye. Dowladdan way dhacsan tahay, macnihi lacag way ku dhacsan tahay.
Waayo marka Cabdiraxmaan, markii laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh, ina bilowgii hore aada isku isbahaysigii midowga musharaxiinta madaxweyneyaasha aad qayb ka wada aheedeen, sanadkiisii ugu horreeyena waa wada shaqaynayseen, goormaa kala tagteen?
Wallaahi dee siyaasadda sideedaba dee waxaa heshiis lagu yahay ajandayaal waaye. Waxaa heshiis lagu ahaa dalkan in afartaas qodob aan sheegay ee dowladdii hore aanu arkaynay inay rajiimka asaga ka horeeyey oo halis ku yahay in la ilaaliyo yahay afartaas qodob. Waxaan heshiis ka ahayn doorashada xilligeeda in la qabto, nidaamka federaalka inuu sidii dadka aan unitary loo bedelino, awoodda dhexkatalis aysan noqonin. Madaxweynaha waxyaalaha heshiisku ahayn ay kamid tahay in doorashada xilligeeda loo qabto, waxyaa awood qaybsiga, oo awood qaybsiga markii maxaa laga wadaa? Waa in qaabkan hadda 4.5 kana loo qaybiyo, qolo walbana lagu matalo, deegaan walbana dadka siyaasadda u matalaya ay ku matalaan.
Mudane, waxba iskama bedelin soo maaha, markii laga soo tago nooca doorashada ay noqon doonto oo weli doodeedina qayb ahaan ay dhiman tahay? Hadda xilligan la joogo hanaankii wax loo qaybsanayay iyo sida wax yihiin waa sida caadiga ahay wax ku socon jireen, soo maha?
Matalaad waxa anaga ka hadlayna waxay tahay, anaga dee waa inaan to be fair, waa inaan xaq noqonaa, moogtahay. Anagii asaga iyo markaa mucaaradkeen doodeenna waxay ahayd matalaadda dhab ma aha. Haddana tii un baa taalla. Matalaadda maaha in maga yidhahdo Muxidiina wasiir ku qoran ma aha. Waa inaa exercise, waa inaa awooddii adiga aad matali karto oo bayskaagii iyo dadkaagii ay kugu qanacsan yihiin ay ku matali karaan. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad awood leedahay. Dowladda marka golaha fulinta, xukuumadda iyo baarlamaanka awood ma laha, waa la eka tiray. Madaxtooyadu keliya awoodda taallaa. Dhibaatada jirtaana waxay tahay, fiiri, qofka markii uu saas oo kale ambitious u yahay oo damac weyn oo inuu keligiis wax qabta ay ku jirto, waxaa necessary ah ko horta inuu leeyahay motivation ama wax la yidhahdo wax oo riixaya oo qofkan oo hadaf oo u jeedo iyo wax riixaya inuu ay jiraan. Waa qodob. Waxaan ay dhahaan inspiration and motivation inuu leeyahay, resourcena inuu haysto. Resourceka maxaa waaye? Inaad kii bini aadanka oo capacitygii, tabartii, waxqabadkii iyo kartidii ay jirto iyo dhaqaalihii labadiiba inaad haysato. Marka madaxweynaha waxaan islahayn damaciisa xoogga leh iyo waxaana islahayn tabartiisiisa ma laha. Marka maxaa dhacaya? Madaxweyne marka wuxuu u ekaaday dowladdii asaga inuu naaquudo yahay, doontii keligiis wado, jihadii u socdaan uusan aqoonin. Dhibaataasaa ku dhacday. Hay-adihii kale dowladdana ay iska noqdaan magacuyaal wixii la dhihi jiray.
Laakiin intaan ka warqabno, xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii cid dood ka qabta ma lahan oo tuhmaysa in madaxweynuhu awoodahoodii ama shaqooyinkoodii qaatay. Marka waxa dadkii shaqada ay kala dhexaysay aan u muuqan ee adiga kuu muuqda maxay yihiin?
Waxqabadka, simple. Waxaa ii muuqda waxqabad ma hayno, uma jeedno waxqabad. Dowladda annaga waa baarlamaankan ka tirsannahay, dalkan joognaa, siyaasiyiinaan nahay. Dowlad waxqabad lama jirto, dowlad isku duuban oo direction u wada socota leh ma jirto.
Dowladda qof walba, guddoomiyaha degmada, midka gobolka, wasiirka, safiirka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, qof walba wuxuu rabo iska sameeyaa.
Maxaa u sababa marka madaxweynaha u sababaa leedahay?
Dowlad ma jirto. Oo, dabcan waa kuu sheegay, qofka markuu damco inuu keligiis wax qaban maago, man dalaba alkullu, qaacida usuul fiqiga jirto la yidhaha man dalaba alkullu faata alkullu. Qofkii isku daya inuu asaga wax walba qabto, wax walba u seegaa. Marka adiga aad maagto inaad macro management waxaan ay dhahaan, aad si detail oo hoose oo tafaasiil ah inaad wax kasta adag u maaraysa markaad damacdo, oo jikada aad la socoto, oo raashinka sida loo karinayo aad la socoto, oo shidaalka sida loo bixinayo, gaaskii, korontada aad la socoto aad damacdo, waad ku khasaaraysaa. Waxna manage macro manageska hadaad noqoto, waxba manage gari karaysid, wax walbana waa kaa tegayaan, wax walbana adiga qabaa is leedahay. Tan waa midda keenaysa marka in madaxweynuhu u muuqdo qofka keliya. Hadda ka horna xataa anigoo la shaqaynayaan sheegay oo waraysi idaacadda VOA da iga qaadaan ku sheegay, madaxweynaha waxaan dhahay waa keligiis. Qoraalaan ka sameeyey waxaan ku dhahay waa keligiis. Waxaa moodaa intii kale in dhahay idhab anta warabuka faqaatila ina hauna qaaciduun, macnihi keligiisaa duulaya, waa keligii, keligiisaa socda, dowlad uma jeedin isla socoto shaqaynaysa.
Waayo, markii laga soo tagay idaacadaha inaan ka sheegtay oo qoraalna ka samaysay, sanadkaa madaxweynaha aad la shaqaynaysay ma u sheegtay arrinka asaga si shakhsiya oo toosa?
Si wixii private ah madaxweyne horta inta aan la shaqeynay hawsha naga dhexeysaan ka wada hadlayn, laakiin si walaaltinimo oo private anna waa ula hadlay. Raggii asaga la soo halgamay oo ay isla ahaayeen coalitionka qayb ka mida, kulligood maahane, intaasoo jeeraan la fadhiisanay, oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo aniga iyo Xasan Cali Khayre wasaarihii hore iyo Cabdiqaadir Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, intaasoo jeeraan la fadhiisanay madaxweyne aan si private ula hadalnay. Warqado oon aniga si private ugu dirane way jiraanoo markii dambe miidiyaha kusoo baxayna way jiraan. Talo aan madaxweynaha siinayn naguma yaraa.
Laakiin si shakhsiya inta is hor fadhiisateen adiga madaxweynaha wax tala ah oo u gudbisay ma jiraan?
Talo naguma Waa kuu sheegay dee, markii aan la shaqaynayna talo wixii aan sii karo waa siinayaan ku dhahay, annagoo kooxana waa siina, ayadoo qoraalana waa siiyey.
Oo keliya u
Talada qofku waxay ku xiran tahay moogta, annaga ma nihin dad madaxa daba orda. Madaxda ayaga kusoo dalbato ku tiraa talaan kaa rabaa, yaa talo la siiyaa, laakiin anaga dadka irdaha madaxa taagtaagan oo maanta oo dhan garaacaya ma nihin. Asay tahay dadka inuu talada weydiisto. Annaga xilna kama rabno, wax kalena kama rabno, waxaan ka rabnaa keliya un talo. Hadduu u baahan yahay talada diyaara ula nahay, maaha annaga inaan irdihiisa taagannahay. Laakiin qaabkii kale talo ku gudbi karna maxaa ka mid ah? Inaan si private qoraallo ugu sameyno, inaan isdhaafsano fariimo oo private waa isdhaafsanay kuwaas. Laakiin mas-uuliyaddana saarana waxay tahay inaan si publica markaan aan ka quusano fariimaha hoose, inaan si dadka ay wadaagaan aan usoo gudbino.
Weli wax falcelina ma ka heshay ama muxuu kaa yidhi talooyinka intaad xasuusatay?
Mid ka mid a waxaan xasuustaa inuu yidhi waxaan u baahannahay inaan si aan uga wada hadlno fadhi ah, laakiin kamaysan imaanin wax dambe oo jawaabo ka dambeeya.
Fadhigiina ma dhicin, ma qabsoomin.
Dhicin.
Waayo marka Cabdiraxmaan, oo marka Xasan Sheikh iyo adiga waxaa la isku kiin tuhmayayba caadiyan inaad si isugu dhaweedeen, waana saluugsan tahay sida hadda muuqato. Bal markaa barbar dhig dowladdii ka horreysay Xasan ee aad kasoo wada horjeedeen ee Farmaajo iyo tan hadda, markaa isbarbar dhigtid maxaa kusoo baxaya?
Wallahi horta annaga waxaan fiirinaynaa afartaas qodob oon sheegay ee Soomaalida heshiis ku ahayd iyo wixii kaloo dheeraad, kuwana wax heshiis lagu yahay. Heshiiskii ma la jebiyey? Social contractidii, heshiiskii bulsho waa afartaas qodob, ma la jebiyey? Waxna waxaa waxqabadkii xukuumadda. Shabaab ma la dagaashay? Ha, waa la dagaashay, laakiin hadda waa banjarsan yahay dagaalkaas, wuu istaagay. Ma dhacday? Xukuumadda masaaxada siyaasadda ma xirtay oo xorriyadda iyo hadalka iyo dadka inay hadli karaan ee mucaaradi karaan? Maya, ma xirin. Rajiimka hore uga bedelan yihiin midaas oo kaas saaxada siyaasadda o dhan waa u xirneed, lama ogolayn, oo annaga lafaheenaaba halis aaba galayba. Waxaa dheer marka kalitalisnimo ma jirtaa? Haa, waa ka siman yihiin taas, laakiin kalitalisnimada waxay ahayd midna violence iyo cunfiya wadatay oo gacan ka hadalay wadatay, midna ma wadato. Sababtoo waxaa laga yaabaa qofka markii la yidhaha kalitalis inuu u qaato kalitalisnimo inay tahay nin dadka xirxira oo jajuuba. Sax waa, way tahay, laakiin aniga kalitalisnimo waxaan u aqaanaa kow, inaadan dhegaysanin cabashada dadweynaha. Madaxweynaha cabashada dadweynaha hadda ma dhegeysto, kii horena ma dhegeysanaynin. Waxaa laba ah, talada waxgaradka ama dheergaradka ma dhegeystaa? Maya, ma dhegeysto. Taas waa isaga mid. Waxaa lamid ah ra'yiga mucaaradka oo constructive-ka oo wax dhisaya ma dhegeystaa? Maya, ma dhegeystaan. Dhinacaas waa isaga mid. Oo hadda waxaa ugu dambeysay arrintii qabuuraha la faagaya oo dadka Soomaaliyeed, caame iyo culummo, saqiir iyo kabiir, qof weyn iyo qof yar, ay damqasho ay ka muujiyeen. Markaasoo kale waxaa la sugayay madaxweynaha inuu istaago yidhaahdo khalaas. Waa ogta hadda waddankan aan joogno shacabka waxay ka cabteen canshuur la kordhinayo. Madaxweynuhu waa soo istaagay, shacabkan aan isku dhiibow dhahay, waan joojiyey wixii aan waday. Madaxda waxaa la rabaa dadka inay dhegeysato ra'yigii talada waxgaradka ay dhegeysato, ra'yiga ka duwan ee constructive-ka ee dhaliilaha wax dhisaya inay dhegeysato.
Taas uma arka inay wax weyn ay ku kala duwan yihiin dhinacaas.
Arrinka kalitalisnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha xasaasiga ah Soomaalida dhexdeeda. Xasuusaheeda horena markii lasoo hadal qaado ma qurux badno. Marka marba maadaama aad ku tilmaamtay inay dowladdii hore ee aad kasoo wada horjeedeen iyo middanba dhaqan kala talis ay leeyihiin, haddaa sida aad tiri ay run u tahay, maga shalaysan tahay qayb inaad ka ahayd dadaaladii, adoo dabcan adiguba iskaa madaxweynenimo u raadinayay, laakiin talaa ku lahayd, waxbaa ku lahayd markii ugu dambeysay madaxweynaha guushiisa?
Dabcan qofka waxaan kuleeyahay waxay kala horta midka waa ku celinaa mar kale. Midna waxaan ku dhahay gacanka hadalay wadatay oo diyaarad la iska dejiyo ama la isla rido, guryo lagu weeraro, mudaharaad la xabadeeyo. Inkastoo madaxweynaha hadda waqtigiisa dhameysa wax ka imaan doona ana ogeyn, laakiin ma filayo. Dadkoo la caburiyo, la diido, waad ogtahay aniga xataa dalka dibaddiisa laga daba tegaya inaan ka hadlo. Dhibaatadaas hadda kama jirto dalka. Madaxweynaha hadda, to his credit, macnihii dadka dhibaato kuma haya xagga xorriyadda iyo saxaafadda, laakiin talada inuu keligiis asaga uu maaraysto, taasoo labadooda waa isaga mid aan ku dhahay. Taas aniga ma diida inay dhinacaas isaga mid yihiin. Dad badan oo ku dhaqanana way jiraan taas hadeertaan oo dalka ama soo maamula ama qeybo ka mid ah maamula. Taas aniga ma ka hadlayo, laakiin in waxii madaxweynaha waxaan ku ballansanayn in waxyaalaha koorka ah oo ay bulshada heshiis ku tahay aan la taabanin, oo afartaas qodob ka mid yihiin. Tusaale ahaan hataa nooma sheegin haddeertaan inuu wax ka bedelayo dastuurka. Annaga lama ogeyn. Ha waxaan isku ogeyn oo annaga dhan aan dhibaato nagu haysay hanaanka doorashada ah oo ah ama inuu madaxweynaha fadhiyo asaga gacanta ku wada dhigo, wuxuu rabo ka sameeyo, ama inay dowlad goboleedyada magafayaal waxaan u bixiyay ka noqdaano, qofkay rabaan ayaga tiraan, qofkay rabaan ayaga soo saaraan. Xanuunkaas madaxweynaha wuu dareensan yahay. Haddana waxaan u jeedinaya, weliba haddaan arkana u jeedi doono, haddana intaan uga jeedinaya, walaalow, doorasho aanan dowlad goboleedkuna aysan ka ahayn magafe iridda fadhiyo oo qofkay soo daayaan keliya oo wax noqonayo, midna aanay ahayn mid jeebka ugu jirto dowladda dhexe ee Xamar fadhisa ee dadka u wada qalantaa. Madaxweynuhu fursada 2da sano hadda ku hartay ama sanadkii xoogaa ku haray aad haysatahay, taas ha lagaala shaqeeyo, aanan ka shaqeyna. Aniga taan kula tali lahay aan u jeeda taas waaye runtii.
Waayahay, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xubno ka mid a intaba markay hadlayaan arrinkaas aa soo hadal qaaday, waxay leeyihiin annagaa haysana sharciyad oo naloo doortay, sharciyadda naloo doortay ee muddada dhowrka sanaa intaa haysanana waxaan xaq u leenahay process sharci annagoo marayna inaan arrimihii wax ka bedelno. Marka baarlamaankiyayna horgeeyeen, xildhibaanna waa tahay, waa lagaa codbixiyey oo waa lagaa codbadiyey. Maxaa kale oo aad ka rabtay markaa inay sameeyaan?
Sida caadiga ah xukunka markuu 2 sano joogo midterm aa la yihahdaa. Kala beerkii waa dhexdiyaa la joogaa. Wixii aa ballan qaaday horta waa inaa keentaa. Sanadka hore waxaa la ballan qaaday Juun in doorashada la qabanayo dowlad goboleedyada oo iyadoo qof iyo coda la qabanayo, soo ma ahayn? Markii lasoo saaray waxaan war waxaan suuragal maaha. Dadkii qoraalada ka soo saaraan kamid ahaa statementiyada oo yiri war waxaan suuragal maahane, wax suuragal ah laga shaqeeyo. Okay, Juunaa la gaaray, waxba lama sameynin. Waa laisku yimid, madaxdii federaalka iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada oo ay ka maqan tahay Puntland waa shireen. Maxay noo sheegeen? Waxba. Xataa waxay ku dhacaa inay dhahaan war wixii aan qabsanay waa qabo weyne, waxaan ka bedelnay saan iyo saan, cidna tiri ma laha. Sharciyada macnaheeda maaha inaa inta iri xirato waxaa rabto iska samayso maaha macnaheeda. Sharciyadu waa inay dadka waxay kugu aamineen oo lagugu kalsoonay lagugu dhiibay inaad dadka la soo istaagto, kartiya u yeelato inaad la wadaagto. Ilaa hadda wax naloo sheeg ilaa hadda ma naqaano. Ma tii qof iyo codkiyaa socota oo la sheegayo waa la qabanaa lalahay, ma la iska dhaafay oo ma model kalaa lasoo wadaa, ma indirect election? Yaa og hadda dalka hadda wax fiiri. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xataa waxaa ka dhamaaday mandatekii. Hadda waxay kala garla yihiin inay baarlamaankooda extension weydiistaan.
Muddo kordhin.
Ha, muddo kordhin weydiistaan iyo inay doorashadii qabtaan ay ku wareersan yihiin ayaga naftooda. Markaa la sheekaysato, madaxweynaha wuxuu haystaa maxbuus, wuxuu leeyahay maya, hala sugo. Maxaa lagaa sugaa? Juunaa qabsatay, lama hayo. Haddana November ee madaxweynayaasha maaha, Juun waxay ahayd in la qabto, bisha Juun waxay ahayd in la qabto Dowladaha hoose.
dowladaha hoose.
Novemberna waxay ahayd in la qabto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Aawe? Waxba lama hayo.
Waay, walaac markaa ma kugu haysaa sideedaba inaysan doorasho dhicin markaa dowlad goboleedyada?
Waaba iska muuqataaba. Waa midda aan ku leeyahay war madaxweynow, waxa aad soo yamyamatay adiga meesha yartaa, meeshaad waxa yartaa soo wax soconaya maahane. War wax soconaya dadka aan u keenno oo aan ka wada shaqayno. Waa ogtahay xanuunka lasoo maray, doorashada laga soo maray, dhibka laga soo maray, waa ogtahay, dhiigaa u daatay, dhibaataa dhacday. Madaxweynihii hore isku dayay xilka inuu korosado, laakiin formuliyahan soo bedelayaa. Kaas markii ay dhammaato yidhi qof iyo codaan qabana, haddan soo kacay kowka laga bilaabo. Hadda madaxweynaha wuxuu leeyahay hadda nagu entertain gareyna qof iyo wuxuu nagu maaweelinaya qof iyo codaa la qaban oonan qabsoomaynin.
Marka intuuna waqtiga dhammaanina waxaa fiican.
Maxaa ugu malaynaysaa qof iyo cod inaysan qabsoonayn, Cabdiraxmaan?
Wixii maalin hadda lasoo dhaafayba maxay diin, waaba lasoo dhaafee.
Laakiin 2 sanaa weli u dhiman.
Haddi waaba la fiiri, waa la dhaafaan ku dhaha wixii la qabtay. Waxaa loo baahan yahay, fiir, waa kuu sheegay, markaad doorasho qof iyo cod dalkan ka qabanaysid waa inuu horta heshiis siyaasadeed jiraa. Ma jiro oo dowlad goboleed muhiimaad aa maqan. Kuwii hadda heshiiska galay waqtigii loo qabtay kuma qabsoomin, waa wareersiyiin, meelay jiraan iyo laga jira ma yaqaanaan. Dadkii lama tirinin, registration lama sameynin, sharciyadii lama dejinin, guddigii doorashada lama sameynin, laguma heshiis aha guddiyadii. Fiiri, heshiis siyaasadeed ma jiro, dhaqaale lama hayo, dalkii ma xoreysno, qaar qaybo badan kamid argaxisadii haysata. Waqtigii la qabsado dhan hadda waa la dhaafay muddadii. Marka annaga dad iska dhagala amaana oo laleeyahay qof iyo codaa soo socday meel iska fadhiya oo goormay dhacaysaa? Marka annaga marka waxaan leenahay yaana waqtiga lagu luminin taas. Muwaafaqo siyaasadeed ha laga shaqeeyo, kuwa maqanna hala doono oo hala keeno. Muwaafaqo siyaasadeed oo heshiis lagu yahayna ha laga shaqeeyo. Waxaan lala ordayo leeyahay dastuura la bedelaya iyo waxaa madaxa loo rogaya iyo annagaa meeshii qabsano, sharciyad haysana iyo waxaas dee digdimtaas iyo looma joojina. Hadda madaxweynaha maalmaha wuxuu bilaabay dhaqankii hadaladii madaxweynihii hore, looma joojinayo, cid loo joojinayo male, cid loo istaagayo male. Annaga maxaa naloo dhaliila? Ma nala amaano? Annaga ma ammaanta dowladda u xil saaranahay? Dowladda ammaanteeda ayadaa u xil saaran, laakiin annaga waxaa u xil saaranahay dadka mucaaradkaas sidooda shaqadooda waxay tahay dhaliisha dowladda dadweynaha inay la wadaagaan.
Waay, arrinka doorashada baarlamaanka weli maxaa la yidhahdaa, dabcan waxbaa ugu dhiman sidaan qiyaasi karayo qeybo ka mid ah, laakiin intii hadda baarlamaanku ay ansixiyeen oo ay codka u qaadeen, ma aqbalsan tahay inay sharci tahay oo dhaqangal tahay?
Maba baarlamaanka inaan dhex joogaba kaas wax sharcigoo la qaaday iyo wax process oo la marin maba jiraanba. 10 jeer aan ka hadlay, inaan gadaal u noqdo ma rabo. Ma la marin Processkii saxda ahay lama marin, Muxiidiin, lama marin processka saxda.
Laakiin waa la codeeyey.
Baarlamaanna meeshan kama jiro, guddoonka afduuban oo jeebka madaxtooyada ku jira. Baarlamaan xor ah oo la fiiri inta la yimida waxaa la yidhi 250 qofoodaa timi, 250 waa wada codeeyeen. War xataa Sayidina Abuubakar iskuma raacin dadka saxaabada Nebiga caleyhi salatu wasalam, xataa Sayidina Abuubakar iskuma raacin. Suuragal maaha in la yidhahdo 250 qofoodoo timi, 250 waa wada codeeyeen. Wax dhici kara maaha, suuragal ma aha. Waa inuu qof diidaa, waa inuu qof ogoleyn, waa inuu qof ra'yi ka qabaa. Waxaa leeyahay gacanta taag. Baarlamaanka muxuu iska noqday? Heshiis hebelaa la keenay. Annaga waxaan joognay baarlamaanka iyadoo leeyahay heshiiskan la ilma tusi karo, oo annaga maxaa nahay? Gacanta u taaga asagoon idinkoona arki karin. War baarlamaan meeshaan kama jiro.
Gacanta dadka u taaga ma kamid ahayd adigu?
May bar anoo leh, anoo objection ka qaba ayaa loogu xisaabay.
Kaama ahayn inaa u codeynaysid.
Inaan waxaan rabay aan sameeyo objection, inaan sameeyo maxay ahayd gacanta saas anoo maxaa la yihahdaa
Laakiin farta markii fartaagistu markii la yidhahdo intii u codeysa gacmaha ha taagaan, markaa waayo marka farta la taagayo, marka objection ma furna soo?
Maba maya, intaanan doodii markii uu madaxweynaha hadlay oo wasiirkii hadlay yaan damca inaan hadalka qaato, gacanta taagaa horaa laga wada taagay. Maba xumo. Fiiri, aniga in heshiis difaaca aan dowladda Turki la galno dhibaato kuma qaba aniga shakhsiyan, laakiin in la yiraahdo lainma tusi karo. Ilaa hadda heshiiskii wuxuu fulahay mataqaanaa baarlamaanka Turkiga weli ansixinin. Marka baarlamaantariyaanka Turkida waa la tusaa. Annaga hadda waxaan ka sugaynaa, anoo xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, markii waxaan sugayaa markii loo qaybiyo baarlamaanka Turkidaan sugaya.
Waaya, marka xildhibaan Cabdiraxmaan, baarlamaanku waa 275 qof, guddoonkuna waa dad kooban. Maxaa dadka intaa tirada badanaa meesha u joogtaan haddaad leedihiin marka annaga dhan waxaana afduubtay guddoonka?
Waa su-aal fiican. Qaabka ay siyaasadda u dhisan tahay fool xun. Parliamentarian democracy adduunka waxaa loogu talagalay inuu xisbiye yahay. Annaga marka waa baarlamaanka keliya aan xisbiye lahayn. 275-ta qofood oo sheegaysa ama lixda individual waaye, qof walba madaxiisa meel ugu xiran tahay. Marka haddaa 10 la soo ballanto ama 15 la soo ballanto, tusaale ahaan 70 aan ku ballanay, aan warqad ku siixnay, hal waa lasoo wada wacay inta waxay ballanqaado rag waaweynta wixii waa macnihii xisbi ideology leh oo aragti leh oo isku xiran baarlamaanka maaha.
Marka
Looguma talagelin. Marka parliamentary democracy waa inay xisbiye tahay oo hoggaan leeyahay, oo qofka hadduu xisbiga ka codeeya xataa.
Marka baarlamaanku mid fashila waayo miyaan leedahay oo aan dan meesha u joogin shaqadooda inay gutaan?
Hanaanka Hanaanka siyaasadda horta waa caqabad kamid aan ku dhahay oo xisbiye ma aha, oo qofka asaga subaxii ra'yiga uu qabo galabtii iska bedeli karaa. Oo talo uu meel kala imaanayo oo xisbigu ka tirsan yahay oo raacsan yahay oo go-aankeeda wax kaleeyahay ma jirto. Waa qodob. Dadka siyaasadda waa ku cusub yihiin intooda badan, khibrad ma laha. Meeshaana duruuf adag adagaa jirto. Waxaan la qarinayna waxaa waaye xildhibaanada duruuf adagay ku nool yihiin. Kow, xagga securityga duruuf adag uga nool yihiin, oo marka qofka xildhibaan soo noqdo nolosha caadiga ka soo baxa, nolol wuxuu gelayaa ghettoize waxa la yidhaha, meel xiran oo security u baahan, ilaalo u baahan, Xildhibaankii waxaa laga rabaa, dadkii soo doortay waxay ka rabaan shaqo, waxay ka rabaan dadkooda inuu qabto, waxaa laga rabaa inuu qof kasta gacan siiyo. Tabartaas ma jirto. Marka resourceka yarka ee la haayo xukuumadda gacanta ku haysa. Xildhibaanka marka mar walba wuxuu ku xiran yahay, wuxuu u yahay subject ama wuxuu u yahay baahi u qabaa xukuumadda, because hadduu dadkiisi wax la xalinaya ehelkiisii. Tusaalehan ku hadda ani xildhibaanan ahay, dadkan aan matalo waa isku dhibanahay. Waxaan isugu dhibanahay waa inaan dowladda maanta oo dhan usoo baryaa, wiil haddii shaqa la geynayo, mid haddii baasaboor la qaadayo, mid haddii viisa dibad loo qaadayo, mid haddii shaqa la siinayo, ii kaadi, mid haddii isbitaal dibad loo qaadayo, kuwo dhibaataysan haddii wax la yeelayo, waa inaad dowladda u tagtaa.
Laakiin waxa waa inay xaq caadiya oo aasaasi ah oo heli karaan.
Dowladdiina marka hostage waxay maxbuuskaaga dhigaysaa dantii deegaanka aa matalaysay ayaad maxbuus uga dhigaysaa. Marka waa laba mid: inaad dowladda isku dhiibto fujid xildhibaanada xoogooda ay sameeyeen, oo ah haddaad wiil agaasimo u rabto ama xil u rabto ama aad deeq waxbarasho u rabto ama aad meel wax uga rabto, dowladda ku xiranta. Taas waa midii dadkii ku matalaya. Taada adiga shakhsiga ah saa u noolaata marka leen noloshaada mishaarkaagii iskuma qalmaan habnooleedka aad ku dhex jirto, oo xagga ammaanka, oo xagga dhaqaaqa u baahan tahay, oo xagga marka xildhibaankii muxuu markasta baahi u qabaa. Marka xukuumaddii marka waa exploitation, waxay meesha u fadhisaa inay ka faa'iidaysato duruufta oo xildhibaanka oo ku nool yahay. Marka xildhibaanadii waxay dagaal ugu jiraan, Muxidiino, haddaan si kooban usoo dhigo, duruuftii iyo damiirkii iswaafajinta.
Sidee u noolaa lahaayeenaa leedahay?
Duruuftii iyo damiirtii inay iswaafajiyaan, damiirkii ay ka rabeen wax ku qabtaan iyo duruuftoodii iswaafajintoodii struggle ugu jiraan xildhibaanadii.
Marka dhinacii duruuftay u bateen, saasaa leedahay.
Saas aan aaminsan inay u bateen.
Waaya, marka Cabdiraxmaan oo baarlamaanka haddaa kusoo noqotay, muddaa banaanka ka joogtay, hadduuba baarlamaanka sidaa yahay, qaybka ahaanshihiisa maxay usoo kordhinaysaa qofka?
Waxba. Waa mid aan rabaa inaan ka fikiro hadda kadib inaan baarlamaan dambe isku waqti iskaga luminba intuusaan yahay. Waxa baarlamaanka lagama qabto. 5,000 oo mishaar aan qaadanaa. Dad badan waxay u maleeyaan mishaarkeen inuu aad u badan yahay. Sax waaye, waa badan yahay. Laakiin waa dowladda qaybta keliya ugu dakhliga yar baarlamaanka. Markii wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka mashaariicda haysta loo fiiriyo iyo madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha markii loo fiiriyo, ayagaa naga mishaar badan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ugu qabanno male. Wax mas'uuliyad dadka Soomaaliyeed ugu qabanno saakay oo inta noo xil saartay aan ugu qabanno ma jirto. Systemkana waxaa yeelay dowladda ama xukuumadda ama laanta fulinta awooddiiya ku takrifalaysaa. Waxayna ugu takrifalaysaa, fiiri, awood dadku cabsi geliso hadda ma samayso sidii xukuumaddii hore, rejiimkii hore oo kale ma sameeya kan, laakiin wuxuu ku kontaroola. Aniga waxaan dhahaa kuwii horena inay cabsi ku xukumaan dalka isku dayayeen, kuwaan haddeertaana inay damac ku xukumaan dadka, in la rajo geliyo, in damac loo muujiyo ilaa laguu soo wadaa wax yar naga wasug. Hadda fiiri dastuurka maxaa lagu ansixiyey? Kulli xildhibaanada intooda badan waxaa loo ballan qaaday in xukuumadda la bedelayo oo wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, jagooyin, safiiro, dadkooda waxaas ballan qaadiyo. Hadda waad arki doontaa markii baarlamaanka la furo ballanqaadiyii dhammaay fulintoodii xildhibaanada wada sugayaan. Dowladdan marka waxay wax ku xuntaa ayada damac, rajogelin, dadka in rajogeliyo.
Cabdiraxmaan, mid ka mid a eedaha aad dowladdan usoo jeedisay waxay ahayd, annagoo soo ururinayna, in arrimaha musuqa la xiriira madaxweynaha waxaa ku eedeysay inuu diyaarad gaar ah oo meel u taallo, meel u baakiman oo markuu safar aadayo uu qaato. Dabcan taasoo wax aan caadi ahayn ka ah markaad fiiriso duruufaha madaxda Afrikaanka ah. Warkaa aad sheegtay iyo eedda maxaa ku dhistay halkaas?
Waxaan ku dhisay diyaaradda madaxweynaha gaar inuu leeyahay, taas wax qarsan ma aha, waa la ogyahay.
Annaga weli ma arkin laakiin.
Waa raadi kartiin shaqalaan inaad shaqadiin in la qabsana ay muuqato. Idaacadaatiin waa inaad raadisaan. Madaxweynaha garoonka ka raaca, gadiid diyaaradu ka raaca, diyaarad private waaye, ninaa iskale ajnabi oo madaxweynaha siiyey. Ilaa hadda nalooma sheegin wuxuu ku siiyey. Ma laga ijaartay? Ma cadda. Madaxtooyne caddaysaa laga rabaa. Ma ijaaratay? Ma deeqa? Hadday deeqtahay maxaa looga bedeshay? Alla annaga ognahay adduunka cid deeq iskaa siinaysa ma jirto. Maxaa looga bedeshay? Waa ogtahay madaxweynaha waddankan hal safaroo Maraykan ku tegey oo weliba safar official ahay wixii ka raacay Muxidiin, waa ogtahay inta waraysi inta ilaa markii dambe oo cid meesha lacagta ka keena xataa uu sheegay. Annaga marka waxaan rabnaa, fiiri, dadka markii aan kow qaxootiga Yurub ku tagnay, dadka Soomaalida duruufahooda adkaa jiray, ceyrtana way qaataan wayna shaqaystaan, labada isku daraan. Marka qofkii ceyrta qaadanaya waxaa la arkaa maalinkii dambe baabuur qaaliya wata. Marka qolyaha ceyrta bixi way la yaabi jireen, waxay dhihi jireen, "Adi ceyraa qaadataa, baabuurkan Mercedeska ama BMW-ga xagee ka keentay?" Ilaa ninki qofkii ma oga moogta wuu shaqaystaa. Hadda annaga maxaan ugu dhacay? Wadamo annaga budget supportna siiya oo na kaalmeeya oo prime ministeradooda ay raacaan diyaaradaha rakaabka ay raacaan, yaa madaxweynuhu wuxuu la tegaa diyaarad jada asagoo wata. Su-aasha marka la isweydiinayo waxaa waaye.
War madaxweyne, dowladdan soomaha dowladdii annaga aan kaalmada siinaynay, see madaxdeeda diyaarad jada ay ku wataan? Saas daraaddeed inay diyaarad qaasa oo madaxweynaha u qaato ilaa dalka dibaddiisa iyo banaankiisa way jirtaahe, waa in la caddeeyaa iskale diyaaradda, maxaa lagu siiyey, maxaa looga bedeshay.
Marka xildhibaan, haddii baarlamaanka xubnaha ka ahayd oo shaqooyinka u xil saarnaa ee xisaabtanka nooca ah ee awoodi waayeen, anoo tix raacaya warkaaga la xiriira warbaahintu shaqadeeda ha qabsata ah, aydan adinkaba awood u lahayn oo aydan tix raaci karin oo madaxweynihii su'aalo ka weydii karin oo aadan xukuumaddii su'aalo ka weydii karin, sidee dad kale ay xisaabtaa u samayn karaan?
Made wariyaha kuma qasbana inuu shaqada weri. Media wuxuu kamid yahay, fiiri, xukuumadda check and balancegana waa halka dhinac oo dowladda dhexdeeda ah. Laanta fulinta.
Ama aan si kale u dhigo.
Maya,
macnaha idinka baarlamaankii ahaan arrimahaas oo kale in baarlamaanka la dhex geeya, haddeeba saa u sheegaysid ay u jirto oo su'aalaha baarlamaanka la isku dhex weydiiyo, maxaa diiday?
Baarlamaanka waxaa diidaya guddoona haystaan ku yiri jaabka madaxtooyada ku jira. Waxaad geysaba lagaa horta fiiri, waxa baarlamaanka mooshin markaa waxa geysa waa in lagaa qabtaa, soo maa? Waa in mooshinka inta guddoonka kaa qabta, kaa xareeya, laga doodo oo la yidhaahdo ha la waco. Hadda fiiri, xildhibaanaha meeshaan lagu qashqashay meeshaan oo harassment lagu sameeyey oo lagu dhibay, soo ma ahayn ay idaacadaha ka hadleen, qaarkiin idinkii la hadleen? Tilaab laga qaadaya ma jiro, sababtoo ah sida caadiga waxay ahayd in la waco safiirka Kenya ee Xamar joogo, la yidhaahdo see xildhibaano federaal baarlamaanka dowladda federaal ka tirsan wadankiina lagu qalqalgeliyey, inuu ka jawaabo waayo. Waa inay marka baarlamaanku waa inuu fiiri guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka waa inuu wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka codsadaa inay safiirka Kenya wacday su'aal ka weydiiso. Baarlamaan fanshan gareeya ma jiro. Fiiri, dowladdani dhexdeeda markay tahay ayada is xisaabiso, waa runtaa, waa ka gaabinay, laakiin media wuxuu kamid yahay civil society.
Waayahay, marka inuusan
oo dadka dowladda banaanka xisaabiyo kamid yahay.
Sida u dhigta hadday tahay in uusan baarlamaan jirin, maxaa Soomaaliya uga maqnaa lahay maanta hadduusan baarlamaan jiri lahayn? Marka maxaa farqiga u dhexeeya baarlamaanka noocaas ee tilmaamtay jira inay Soomaaliya baarlamaan la'aan ahaato?
Waxa fiiri, baarlamaanka wuxuu kamid yahay structure-ka dowladda, waa qalfoofkii. Wax markii la dhisayo so in la dhisa maaha, laakiin wax inay ruux yeeshaan, ay naf yeeshaan, waa arrin kaleeto. Ani in baarlamaanka maqnaada ma rabo, sababtoo baarlamaanka waxaa loogu talagalay waa hay'adaha dowladdu kamid yahay, waa laan dhan oo taagan, laakiin hoggaankiisii iyo ruuxdiisii yaa maqan. Macnihii maaha asaga in la baabi'iyo maaha, macnihi waa in hoggaankii ruuxdii loo soo celiyaa. Taas waa wax meesha ku jira.
Waa soo gabagabeyneynaa, su'aalo kooban aan kusoo afmeereynaa iyadoo waqtiguna uu nahayo. Hadaladii dhawanaa soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrin la xiriira wadahadal Shabaab lala gelayo. Sida suuqa uu u yaallo un miyaa u maqashay mise xog intaas ka dhaafsiisana?
Iyo xog waan haynaa annaga, xogta dad siyaasiyiin
Inoo sheeg sidee wax uga jiraan marka intaa maqasheen.
In ay dowlad, fiiri, horta dowladda soo propose galaysay ee Qatar iyo Norway weligood allahood way wadi jireen Shabaabka in lala hadlo. Dowlado qarsan ma aha. Approachkooda ama qaabka ay wax ku wadaan waxaa la yidhahdaa Shabaabka la hadla. Aniga dowladda aan ku jiro, Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahay, noogu keeneen. Xasan Sheekh anoo la taliyo ah oo policy unit meel la yidhaha joogaa loo keenay. Dowladaha marka weligood allahood hosha hadda madaxweynaha dhowr jeeraa lagu yiri oon ka wada hadlno la ogyahay. Dowladahan waa dowlado si joogtaa u wada in lala hadlo nimankaas, waxayna ka shaqeeyaanba kooxahaas in lala hadlo. Oo ogta hadeertaan Maraykanka iyo Taalibaan waxaa lagu wada hadashiiyey Qatar. Maraykanka iyo Xamaas hadda waxaa lagu wada hadashiinaya Israa'iil Qatar. Qatar marka shaqadaas waa shaqo ay haysa waay, wax oo cusub oo ceeba maaha. Annaga xogta aan hayna marka waxaa waaye dowladda Soomaaliya markii hore way diidaneed, ay caabooneed, ay Shabaab la dagaalaysay oo ay ku tiirsanaysay in ay ciidan badan, 15,000 oo ciidana iyo qalab u dhurato, laakiin hadda inay ogolaataan haynaa. Annaga keliya waxaan leenahay haddii wadahadal la go'aansanayo iyo haddaan la go'aansanaynin waa inay tahay national issue, xukuumadda keliya kuma filna.
Yay tahay marka matalada rabtaa in wax lagaa siiyo wadahadalka hadduu jiro?
Oo dadka maya, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo dadka mucaaradka ah oo siyaasadda saameynta kule, kulli waa in tale laga weydiiyaa arrintaas aanan aaminsanahay.
Marka ma waxaa saluugsan tihiin in wadahadalka la galo?
Qaabka loo gelayo waxaan ka baqaynaa inta Daalibaan wadahadal lala galaa gacanta ka dhacda dowladdii. Marka annaga waxaan rabnaa in wadahadal haddii la gelayo xataa dowladda go'aansanayso inaysan noqonin gaab ay gacanta ka dhacayso oo laisku hoosaasinayo. Wadahadallo oo argagixiso lala galo laisku hoosaasiyaa jiro. Annaga waxaan ka digaynaa marka in wadahadal laisku hoosaasiyo, taas waaye.
Marka ma waxaa walaac ka qabtaan wixii Afghanistan ka dhacay wax la eg inay ama u eg inay dhacaan?
In in Lays hoosaasiye, haa, in lays hoosaasiyaan ka baqaynaa.
Marka ma waxaad tuhmaysaa in dowladda xilka haysa nafteeda ay ka awoodeedii waxeedii ka tanaasulayso?
Waa la hoosaasi karaa dowladda.
Ayagoo ogeyn?
Ha, waa la hoosaasi karaa. Tii Afghanistan waa la hoosaasiyey.
Waaya, laakiin caadiyan markaa ma kula tahay xal aan wada hadal ahayn Al-Shabaab inay leeyihiin hadda xilligan la joogo?
Ani istiraatiijiyada hore oo madaxweynaha uu ku socdaan ku raacsana oo ahayd Shabaab waa lala hadla, laakiin waa markii la wiiqo awoodooda.
Laakiin waa lala dagaalamay, dagaala dhacay, weerar weli waa dhaceen. Marka wadahadalka maxaa hadda diidaya?
Haddiina la yidhaahdo waa wiiqi weyne nimankii, waa ka awood badi weynay, annaga waxaan jecelnaha kuni nimanka markii la wiiqo in lala hadlo, sababtoo shabaabku ma aha waxa la yidhaahdo dad matalaya tabasho deegaan ama qabiil ma aha. Waa dad ideology ka socda waay. Ideology may ka tanaasuleen? Waa maya, kama tanaasulin. Saas daraaddeed inta marka aan ideologida ku raacsaneyn, danaa ku raacsan, grief tabashada u gashay, intaas markii waxaa laga heli karaa marka ayaga la wiiqaa laga soo celi karaa, waxaa la isolate garay karaa, la takoori karaa inta ideolojiyada ah keliya.
Marka ma hadda wadahadalka Shabaab intaa ogtihidiin ma xilliyeysan yahay?
Annaga inay dowladda ogolaato wadahadalkaas la gela aan haynaa, iyadaa fiican inay tidhahdo waxaas ma jiraan, ayadaa ugu habboon. Annaga xogtii aan sheegnaa waxaan idhi xogtaasaan haynaahe, dowladda waxaan rabnaa inay arrintaas talada intaas ka ballaariso.
Waxaadna haysaa
Ayaday Etoobiya in lagala hadlayo arrinta MOU-ga, taas keliya maaha. Labadaasaan waxaan rabnaa haddii la gelayo. Fiir, hadda Etoobiya MOU-ga waa arrin qaran, baarlamaanka labadiisa aqal qaraar ka soo saaray, xukuumadda ka soo saartay, dadkeena mucaaradka dowladda ku taageeray, arrin qaranay ahayd. Haddii la gelayo wadahadal waa in laisla ogyahay ayadana.
Waa yaa dhexdhexaadinaya Ethiopia iyo Soomaaliya marka intaa ogtihidiin?
Waxaa la ii sheegay Turkiya.
Ma wada hadal waqtiyeysan waay intaad?
Waa saas waqtiyeysan yahay.
Wax ma ka weydiisan xukuumadda?
Wax noo xukuumadda maa noo jawaabaysaba. Xukuumadda loo jooji maayo, wadadii hore le waa la yaqaanaa, loo jooji maayo, cid la dhegeysanayo male, kuwa dibadda ka qaylinaya waa same same dhaqankii hore waay.
Weydiintaydii ugu dambeysay, Cabdiraxmaan, inta aan ognahay dowladdii aad mar wasiirka ka ahayd ee Shariif, markii dambe mucaarad aad ku ahayd, Xasan Sheekh xilli xilliyada ka mida mucaarad aad ku ahayd, Farmaajo mucaarad aad ku ahayd, Xasan Sheekh oo berigii aad mucaaradka isla aheedeen ee dambe aa wada socoteen hadda waa saluugsan tahay, waa dhalishan tahay. Dad qaarkood marka waxay isweydii karaan Cabdiraxmaan waxa uu rabo oo uu raadinayo oo intaasoo dowladood uu kasoo dhex waayo maxay tahay?
Dadka waa inay isweydiiyaan, waa su-aal fiican. Waxa aan u taagnaa intaas maxaa iska bedelay? Haddii ra'yigayga wax iska bedeleen, haddii wixii aan sheegayo dowlad wanaaggaan ka hadlayo wax iska bedeleen, haddii fiir waxay ahayd aniga inaan intaan waxa iska bedelo dadka waxay rabaan aniga inaan danaysta ma rabo, waa danaysan karaa oo xukuumad kasta dhex galo, waa iskaga dhex noolaa karaa, waana ii bannaan tahay. Kulligoodna saasay ahaayeen. Laakiin dadka waxa waa inay fiiriyaan mabdi aan u taagnahay ma u taaganahay, wixii aan sheegayo positionkii ma taaganahay, ha waxaan ay dhahaan hadalkayga ma cad yahay, mabda'ayga ma kii ma yahay, ma isbedele mise ma bedelin, waxa aan ku haysto kii hore iyo kan iska bedeleen.
Waxaan la gaari karin amaa rabtaa hadde?
Yah?
Waxaan la gaari karin amaa rabtaa?
Ujeedkaygaba aniga inaan wax gaaro ma aha. Ujeedkayga waxaa waaye aragtidan iyo visionka inuu fulo waayo. Hadduu madaxweynahan ku shaqeeyana waa kala shaqeynaya, hadduu mid kale ku shaqeeyana waa kala shaqeynaya. Haddaan aniga kari karo, meesha tegi karo, ku shaqeyn karana waa ku shaqeynaya. Waxaa muhiim ah dadku waa inay ogaadaan mabda'aaga kiima yahay, aragtidaada tiima tahay, qiimahaaga kiima yahay, qiyam waxaa la yidhahdo valueskaaga kuwii ma yihiin. Aniga meeshii la taaganahay. Fiir, aniga waxaa isoo martay iyadoo arrin, fiir tusaalaan ku siina, arrin MOU oo oon seexay inta laga kala baxsaday, laga kala dhuuntay, markay guusha timid layla dabaaldegaan jooga aniga. Ha, oona meesheeda ka dhaqaaqay.
Waxaa kala jeedaa isfahamkii arrinkii badda Kenya iyo
Waana layga wada dhuuntay markii oo la yiri waa dhib, markii loo dabaaldegayo asaga oo macno yeeshana waa layla dabaaldegay, waa soo taagnay aniga.
Waxaa leedahay heshiiskii Maalinta aad gashay ayaaba qayb guusha horseed.
meesheeda taagan. Waa dabaaldegii habeenkii dabaaldega madaxa dalka intooda badan kuwa markaas talada jooga maana waa joogeen. Ha, aniga made inaan positionkayga deganahay un keliya, taasaa ii muhiimsan. Ra'yigayga inuu sax yahay ani saan u arko, waa dadku waa i toosi karaan, ma diidayo inaan meeshii aan taaganahay. Dad badan hadda waxay islahaayeen Farmaajo inaan uga soo horjeeday qabiil ama wax kaleeto, laakiin markaan arko principalkii kuwii le inaan weli ku taaganahay oo hal sheekh oo saaxiibkay oo dad isugu dhoweyn meeshii aan taaganahay, dadku waa inay ogaadaan aniga waxaan daba joogo waa aragti maahane shaksi ma aha.
Waayahay, waxaa la isweydii karaa malaha Cabdiraxmaan marka dad qaarkood inay is yidhaahdaan haddii xil la sii lahay dowlad walba imaato uu aamusi lahaa. Dareenkaa dadka qabi kara maxaa ku leedahay?
Waaba dowladda hadda xil waaba ka haya, hadda xil weyn weli ka haya, madaxweynaha wuu ixtiraam, wuu qadari, xil la'aan maa mushkilada hayso. Kuwo kalena hadda waa laysoo bandhigay.
Laakiin dad qaarkood waxay dhihi karaan intaad xilka haysay malaha waa aamusnay.
Maya, kuwo Kuwo kalena waa laysoo, maya, ma aamusnayn, wixii ansaxaya waa saxaya, ka kalena waa laysoo bandhigay. Laakiin haddaan kamid ahay dowladda nafteeda, dowladda aniga waxaan u aqaanaa markaa xukuumadda ku jirtidni collective responsibility la yidhahdaa, waxaa qabta gudaha ku sheegaysaa.
Mas'uuliyad wadareed.
Wadareed. Markii aad banaanka soo baxdo waa sheegaysaa. Laakiin aniga dowlad aanan offer, dowlad aanan isiinin, fiiri, aniga waxa hadalkan kusoo gabagabaynaa, rajiimka ani igu dhib badnaa shakhsiyan markii la kankii ka horreeyay u ahaa.
Dowladii Farmaajo.
Dowlad hataa taasay ahayd. Fiiri, dad badana waxay arkayeen dhibka igu hayso, laakiin waxaa lamid ahaa carrotka waxa laysoo bandhigaya lamid ahaa. Allen waxaas waa secret, waa qarsan yihiin. Dowlad aanan offer isiinin.
Waxaa leedahay dowladii Farmaajo xilala.
Haa, midaan isoo bandhigin maba jirtaba.
Haddaa marka xil rabo, waa kuu sheegay sida dadka qaarkood nool yihiin, inta galaan soo baxaan, inta galaan soo baxaan aan noolaan lahaa.
Muxuu ahaa marka xilka dowladda Farmaajo ay kusoo bandhigtay muxuu ahaa?
Mar kalean kuu sheegi doona. Aniga waxaan laysoo bandhigin ma jirto. Dowladaha fiiri, sideedaba inay wax kuu soo bandhigaynin maaha inay iskaga ka aaminsanayaan keliya xoog oo offerkana waa jira ee waxay ku xiran tahay qofka damiirkiisay ku xiran tahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan Shukur.
Adaa mudan. Guuleyso.